Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilham Abey. Alxamdulilah, waxay ahayd maalinta sagaalaad ee Ramadaan ee videogan aa duubay, but waxaa soo post gareynaya, I think, maalinta 11aad. Codka xataa markaas saarooya. Anyway, waxaa saarnay tugtuga xaafadeena joognay. Videoga si ciwaanka aa kusoo aragteen iyo si kaleba. Anyway, inta videoga aa sii gudagelin, waxaa kaa codsanaa channelkeyga haddaa ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid. Haddaa horena ay igu joogto, waa kumahadsantahay sida quruxda badan ay igu joogtay. Waxaa u soconay meesha baska aa ka raaci lahayn. Waxaa u soconay Nairobi, safar aa ahayn ani abaayadii. Soo maalinta sagaalaad ay ahayd, maalinta sagaalaad. Soo maalintaas dhan safar maadaama aa ahayn, routine waa idin duubi waayey, wax dhan waa idin duubi waayey. So waxaa jeclaysay safarkeyga inaan ila wadaago. So 4 saac ay ahayd subaxnimo aa soo baxnay. Even ka hor aa soo kacnay, ciyoobaa soo kacnay, ku dhahay hurdada tacbaan soo la wada ahaay. Meesha oo baska aa kasoo raacanayay ahayd oo Mombasa, baska Dreamline. Qof walba oo kasaa dadka Nairobi iyo Kenya, Nairobi iyo Mombasa kuwa dhex soo socdaan iyo meel badan ay ibana aadaa. Still Mombasa ku dhex jirnay, baskeena soo kornay, alxamdulilah. So Nairobi hadan yar ka lahayn. Anyway, still wadada Mombasa kusii jirnay, Mombasa maka bixin, alxamdulilah. Wallahi Ramadaan la joogo safar zaaid u dhib waaye. Anyway, kitaabkii hore usoo qaatay. Kitaabka waxaa usoo qaatay telefoonka qur-aanka waa laga akhrisan karaa, sax waaye, of course, laakiin kitaabka waxaa usoo qaatay, ani kitaabka jeclahay mar walba inaan ka akhristo, because mobeelka markii waa ka akhrisanaa aa dhaho, indhaha zaaid iyo xanuunayo. So waxaa isdhahay kitaabkaada boorsada iskaga rido. Kitaabkii soo qaatay. Waxaa isdhahay waqti badan maadaama aa fuulowsid, ugu yaraan 10 saaca baska fadhineynaa. So 10kaas saac dhan malaa yacni ha u fadhinayne, ka faa'iideyso, maadaama hal mar xataa yani wax fiican iska akhri, saddex juz, afar juz, shan juz xataa iska sii akhriya isdhahayay, inkastoo sii rabay ee ii naqanin. So meeshaas quruxda badanaa arki, iska soo jeclaysa, iska soo duubi meesha cagaar cagaarka. So baska half time aa la gaari, qofkii cunto rabo iyo muqsul rabo meeshaas ku joojinayaan. Usually meeshaan la joojiya, meeshaas gudaha maqaaye ahayd. Maadaama anaga aa iska sooneen, maba gelinbe. So muqsushaas aa iska galnay. So baskii mid laba mid aa isku imaaday baahidii. She was like, baskan aa isku khaldinay walaalay nasar, mid Nairobi oo sii socota, midna Mombasa oo sii socotay. So qur-aanka waa kasii joojiyey, dhabarkaa zaaid iisii xanuunayay, indhahaas oo waa tusbiixiya iska sii watay. Wax yariis break aa ku qaadanayay. So break markii ku qaadanayay, ani dhan zaaid aa daali, tacbaan aa noqday. Waxaa ahay mostly dadka oo isheeg baska ama safarka dhibo oo safarka kuman tagaan iyo waxaas aa ahay. Anyway, markii kasoo laabanay half timeka oo wax yariis laga dadegay baska, still haddana waxaa kusoo noqday qur-aankeyga bilaabay inaa sii akhristo. Maalintan waxaa isdhahayay time fiican ahaasa, timeka dhan ka faa'iideyso, laakiin xanuun badana ii imaaday, isheeg oo mantag zaaid and then wareer zaaid. So waxaa ku qasbanaaday inaa soonka iska furo. Even ba soonka markii guriga aa kasoo baxay, plankii wuxuu ahaa inaa furin biyo iyo timir aa kusoo qaadanay. Waxaa ogeynaa baska nagula dhex adimaayo. So waxaa isdhihayni baska le ku dhex afura, yacni soonka markii waqtigiisa la gaaro iska fura bes. So intii la gaarinaa furi, because ani dhan zaaid aa tacbaan ahay. Cuntana ma cunin, just biyahaas aa ka cabiya ku afuri. Cuntana ma haysanin because waqtigii cuntada waa lasoo dhaafay oo baska uu joojinayay. Then qur-aankeygaaba iska akhrisanayay madax injinimadey koo. Markii aabahey guriga kasoo baxaynay dhahay iska fur soonka, safaraa tihiin, waxaa iska dhahay safarka waa yaryahay le iska yareysanay, waxbay ma ahana isdhahay. Iyo haddana kaniiniya badanaa isticmaalaa markii safarka aa galaayo. So waxaa isdhahay calooshaada maadaama Ramadaan ay tahay, cunto dhan ay ku jirin, maba mantagay sidaa umaleynaya isdhahay. So ma u baahanid inaad furtid soonka. Soonkii maadaama aa soo furin, ane waxaa ku khasbanaaday waqti dhex inaa furo soonka. Anyway, almost waqtigan waqti aa dhaweynay bay ahayd, galbadii camal ay ahayd be. Meeshaas yaraa iska jeclaysanay yaa. Meeshaan waxaa ku arkay jiraaf waa badanaa, qurux qurux ku aragnay, but markii kaamirada soo baxsaday mid kale iga soo horbaxa xataa waa waayay. But intii before waa arkayn aniga baahida, intii kaamiradii soo baxsanay, wallahi waa waayay ku dhaw. My God, qurux quruxay ahayd jiraafada zaaid. Intii markaa xataa qurax 11 saac iyo meelahaas inay ahayd, zaaid aa u daalnayn anaa mantagi. Haddana cunto aa sii wadanin bis, waxaa wadanay timir iyo biyo bis aa kusoo talagalnay intii waqtiga afurka oo xaafada aa ka aadeyno aa kusii afurno. Hal saac camal ilaa 2 saac camal ay nagu gaartay.
Halka oo 12 saac laga furo. Anyway, buurtaas zaaid u weyneed oo ku dhahay iska jeclaystay inaa iska duubo, like still kaamirada markii laga arkayo iyo live markii loo arkayo isku hal ma ahayn. I was like, "Oh my God, buurtana la koraa dilo ilaa meeqa maalin ay kuu qaadanay?" Ugu dambeyntii waa imaanay Nairobi aa imaanay. Waxaa soo qaadanay taksiyaa soo qaadanay. Nairobi caadi ma ahan oo ku dhahay, taksiyadooda hataa tuukiyaal wadan oo waxa waaye u baahan indhaha zaaid inaa u kala furtid. Anyway, taksiyaa faraska dalbanay, but taksiyada meesha jooga you always waxay isku dayayaan inay extra ay kuusii sheegaan, but haddii appabka Uber iyo waxaas haysatid is okay. So Uberkeena ka dalbanay. Meeshan anoo daalan tacbaan ku ahaa. So alxamdulilah, ugu dambeyntii meesha aa rabnay waa imaanay. Guriga xaafadda wax yariisa baan ku dhinaa markaa mareyni Kilimani u soconay. So siyaa kusoo degnay, taksigeena soo qaadanay, dhacdhacani baahidii ahayn. Hal saac camal ay ahayd iyo hal saac ilaa hal saac iyo bar camal ay ahayd. Waa imaanay, fresh iska dhignay, alxamdulilah. Meeshaaba cunto aa kasii cunay. Anyway, muuqaalkeygana meeshaas uu ka egyahay. Waa ina muuqaalka xiga iyo markii Mombasa aa u laabto, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantahay waqtigiina qoraxda badan ilaa intaan ila soo gaarteen. Haddii channelkayga aa ku cusub tahayna, like, comment, share, subscribe ha iga ilaawin. Thank you.